Wararka naga soo gaadhaya magaalada Nairobina, booliska dalka Kenya ayaa jeelka waxa uu taxaabay inantii la odhan jiray Fahiime Yuusuf Qawje, kadib markii lagu qabtay drugs iyo lacagta loo yaqaano black money ama laundry money ama doolarka madow. Arrintaasi ayaa waxaa lagu eedeynayaa fanaanka Qamar Suugaani oo ay saaxiib aada u dhow ahaayeen. Haddaba Qamar Suugaani oo uu Daahir Calasow telefoonka kula xidhiiray waxa uu yidhi, bal hadalkan lee.
Dhegeyso, naag la shirqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegeyso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegeyso.
Miskiinkaygaa yara heesaha qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Okay, si wanaagsan. Waad aragtaan ninkii Qamar Suugaani calaacalkiisa, Fahiime Yuusuf Qoojiyada dowladda huuhaa waxyaabahaas. Waxaan doonaynaa haddaba inta aynu warar ka hayno inantaa xarigeeda, Qamar Suugaani, saaxiibtinimadooda iyo fikirkayga intaan ka darsan karo. Aan ku bilaaba wararkaasi. Waxaa haddaba la sheegayaa, sida la cadaynayo, in gabadhaasi la xidhay. Fihimi baryahanba waxay joogtay Nairobi, halkaasaa la baashaalayay, waxbaasaa isu dhex marayay, bahal lacagaasaa loo tirsanayay, party to party. Qamar Suugaani oo imika ooyaya oo leh anumaan xidhan, Soomaali baa laygu diraya, kan kale arrintiisa mid baan leeyahay. Bal intaanan Fihiima iyo doolarka madow iyo lacagtan iyo waxan gelin, Qamar baan mid leeyahay. Qamar nin raga wey, dumarka uun miyuu la hadli yaqaano? Waa maxay nin rageed reer Sheekh Saxaaqa oo duriyadii markuu inan yar oo Hawiyii la soo xidhiidhay? Waa maxay calaacalkani? Sawkii ninka raga ahaa ee Muuse Biixina maruu hanjabayey, mar halkaa hanjabayey, marba balaayo iska dhigayey, waa sidee isaguma gabadh iyo in la sita iyo waxaa uu ka adagay? Waa maxay ninka raga calaacalkani? Aniga Soomaaliha igu soo fanaan yar inan yaroo heesaanahay gabadhaasi wa ceeb. Horta Qamar Suugaan waxaan leeyahay waa nin raga, xitaa haddii la wanjalo, haddii wax lagu eedeeyo, waa kii isdifaaca ee hadal adag yidhaahda ee raganimo leh. Duriyadana waxaa lagu yaqaanaa geesinimo iyo raganimo. Inaad calaacalka iyo cadowga iska dah. Haddaad qabta dembigana waad qabtaa, haddaanad qabinna ma qabin. Waxaad tidhahdaa waar anigu ma qabee, dee igu soo caddeeya. Laakiin oohinta iyo inuu Daahir Calasow baa telefoonkaaga soo xidhiiray baqbaqbaqbaq iyo waa ceeb. Waxaas inaad laga wanaagsan. Aanu galo arrinta inantaa Fiima. Inantaa Fiimi beryahan dambe, kadib markii ay kharashaad fara badan dagaalkii iyo wixii ka urursatay, lacagihii aadka faraha badnaa ee loo soo dirayay dagaalkii waxa lagu gelayay ee jaaliyadaha iyo maxayga iyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka kale iyo waxay soo ururinayeen, oohintii iyo catowgii faraha badnaa ee ay kaga faa'iidaysatay wixii ay hanti iyo arrin iyo adduun qaadatay. Garowe waatii la tagtay, koofeer yar iyo wax waatii la bahbaalaysay, ina diyaaniyo xaggaa waatii inuu la tagtay, Garowe waatii laga eryaday, waatii koofeerkii yarid qoladii Majeerteen ka xidheen. Waxay sida waxbaa haddana Nairobi ka degtay. Nairobi hadday ka degtay, barnaamij baa la bartay laba nooc ah. Mid waxa weeye drug. Meesha Nairobi horta waxa weeye meel iska maasha Allah ah dee, maadaama ay xor tahay oo ay dowlad dimuqraadiya tahay ee wadankuna iska yahay wadan gaalaad, waxyaaba fara badan laguma qabsanayo. Haddaad doonto waad iska cabasaa, haddaad doonto waad iska baadhiyeynaysaa, haddaad doonto waad iska mirqaamaysaa, ceeb maaha. Soomaalida halkaa joogtana dee waxba ka sheegi mayno. Iyadu waxay bilowday barnaamijka drugska, waxaa la bilaabay in la iska cabo. Waxaa halkaa la iskugu tagay fanaaniin iyo qayil iyo qaad iyo darooga iyo balaayo iyo qurun oo dhan. Guri baa la yidhi halkaa way wada deganaayeen iyada iyo Qamar iyo guruub noocaas ah. Gurigaasi fanaaniintaa iman jirtay, lagu soo dhaweyn jiray, halkaasaa la baadhiyeyn jiray noocyadaas. Hadalkan la buunbuuninaya Qamar baa xidhay laleeyahay, iyadu waa mid kale oo nimankaasi Daarood khaasatan ay rabaan inaanay inantaasi ku milmin dadka Isaaqa ah, maadaama oo Daahir ay la socotay ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani, maadaama oo inantii Ugbaad Aragsan ay xafladeedii joogtay, maadaama oo inankii kale Amiin Yarana ay xafladiisii joogtay. Aad bay beryahanba ugu kacsanayeen. Fursadan la xidhayna Sidaasay Qaban Suugaan iyo gruubka reer Sheekh Isxaaq baa xidhay horta loogu eedeynaya. Barnaamijkan haddaba aan kuu sharaxo, waa maxay laundry money ama lacagta la yidhaha lacagta madow ama doolarka madow? Doolarka madow ee inantan laleeyahay waa lagu qabsaday waa doolarka, waa lacag Maraykanku uu soo saaro iyada oo markaasi dahaadh madow ku jirta. Lacagta waxaa loogu talagalay in wadamada aan aslan sideedaba ay khataruhu ka jiraan dagaaladu in lagu gaadhsiiyo hay-adaha iyo waxyaabahaasi lacagta, si haddii lacagtii doolarkii oo cadaana bangiyada inta laga qaado, maadaama meeshii central banki ka shaqaynayn, maadaama ayna ka shaqaynin lacagihii kale akawnadii, maadaama lagala bixi karin ATM-yadii lacagahaasi, waa in lacagtii waxaa lagu qasban yahay hay-adihii gargaarka iyo waxyaabahaas iyo dhakhaatiirtii iyo haddii qaxootigii la gaarsiinayo in lacagihii aslan la geeyo iyadoo doolarkii oo caadi ah. Maraykan wuxuu soo saaray markaa dahaar baa laga saaraa, waxaa la yidhaha laundry money. Waxay leedahay qayb ka mid ah oo biyo gaara oo inta badan biyahaasaa lagu maydha. Biyaha markaasi waxa weeye nooc ka mid ah oo loogu talagalay biyahaasaa markaa ka saara dahaarka doolarku. Markaa lacagtan madow way kala duwan tahay oo waxay inta badan nooc kastaa hal hal doolar bay leedahay ilaa iyo $100 inta udhaxaysa. Shandad kaste markaad soo iibsanayso waxaa laga yaabaa inay $3,000 ku jirto, mid $5,000, mid $10,000, mid $100,000. Lacagahaasaa dabeedna hay-adaha lagu gaadhsiiyaa. Waxaana inta badan Soomaaliya, Ciraaq baa la geeyaa, Suudaan, meel kastoo ay khatar ka jirto ayaa doolarkaasi lagu geeya hay-adaha. Lacagahaasi haddaba waxaa jirta iyadoo qaab ganacsiya oo ama hay-aduhu ha keenaan ama waxyaabaha keenaan, iyada oo madow ayaa shandadii la iibiyaa. Waxaa lagu odhanaya shandadaasi waxaa ku jira $5,000, waxaa ku jira $50,000, waxaa ku jira $100,000. Waad ku nasiibsanaysaa. Lacag baad ku jirta, lacag shandad ay ku jirto $50,000 ba waxaad ku iibsan kartaa $3,000, $2,000. Waa nooc loogu talagalay wadamada soo koraya in dhaqaalahooga lagu curyaamiyo, in badan oo ganacsata ah oo istiraahda lacagtaasi u hanqaltaagtana ay ku burburaan. Waxaa la yidhaha mashiinaa jira markaa dawadiina lagu shubayo, lacagtiina la dhex gelinayo, markaa meedha. Dabeedna lacagtii oo dollar waa shakhsiya caadiyan, waa lacag dollara oo caadi oo wax ku iibsan karto, laakiin waa in marka uu Maraykanku keenayo daawadii lagu maydhayey ee lagaga saarayay dahaarkan iyo wuxuu isgarab wadaa lacagtiiba meel lagu wada gaarsiiyaa. Intan kalena waa in loogu talagalay wadamada soo koraya dhaqaaleegii lagu burburiyo, waxyaabaha lagu sameeyo. Lacagahaasi haddaba waxaa lacaga lagu iibsado, aad iyo aad loo iibsado. Dadka qaarna way ugu dhacdaa, way ka faa'iidaan, qaarna uguma dhacdo. Sida inta badanna waxaa aada loo geeyaa baa la yidhahdaa dhulka ay joogaan Shabaabka oo kale, marka lacagaha hoos loogu geynayo, lacagaha madowga doorka iyagana loo geeya. Haddaba lacagahaasi dad baa ka ganacsada oo soo qaata shandado fara badan oo sii iibiyo $5,000, 3,000. Caqliyan haddaad isweydiiso, shandad $100,000 ku jirto sidee $5,000 oo cadaana loo siiya? Kadib waxaa lagu odhanayaa lacagtii biyahana kasoo iibso South Africa ama Suudaan ama maxaybe. Adu waa barnaamij loogu talagalay in lagu kaco, aadna laysaga daba wareego, dad baana dhaqaale ka sameeya. Haddaba waxaa laleeyahay mashiinkii lagu meydhay iyo lacagtii madoobay wadamada inta badan adduunka oo kalan dhanna waxay ka tahay waa contraband, waana khatar, maadaama oo dhaqaalaha wadanka ay khatar ku tahay oo lagu kaco. Waa tabta jiifoo jaqda oo kale iyo khamaar oo kale. Diiniyana waa xaaraan in lacag lacag lagu iibsado, in qabandi qabandi lagu iibsado. Laba shay oo isku mid a, dahab dahab kuma iibsan kartid, lacag lacag kuma iibsan kartid, wax waa qalad. Markaa diiniyana waa xaaraan oo culimadu way ka fadwootay. Sidoo kale barnaamijkaasi gebi ahaanba waa barnaamij loogu talagalay in dhaqaalaha lagu burburiyo. Inantaa waxaa laleeyahay markaa mashiinkii iyo doolarkaa madow oo wada socdaa gurigeega lagu qabtay. Waxaa la leeyahay drugs baa iyadna la socda oo iyadna ku jiray oo iyadana lagu qabtay. Nacastii iyo mashiinka lacagtaa madow iyo barnaamijkaas inantaa lagu qabtay. Qamar Suugaanina waa lagu eedeynaya, qolooyinkan Daarood baa rabaa in barnaamijkaasi loo sii buunbuuniyo si ay saaq ugu fog. Inantii way xidhan tahay, wixii ka soo baxa halkan idinkala socon doontaan. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamay.